Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Calin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka sheegay madal ay arday ku qalinjabinayeen uu kaga qayb galay magaalada Boorama, taasi oo uu sheegay in haddii doorasha dalka ka qabsoomi weydo ay qaban doonaan shirbeeleed. Xildhibaanka oo arrinkaasi ka jawaabaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Faysal wuxuu yidhaahdaa 2000 ee baarlamanku qata waa xaaraan, 15,000ee 15-ka sannadood ay fadhiyeenna waa xaaraan, 25-ku fadhiyeenna waa xaaraan, 21-ka kun ee uu qaataana waa xaaraan weeye. Xusbiyada waxaa la siiya, Daahir Riyaale wuxuu siin jiray $1,200 oo lixda magaalo waaweyn xafiisyada ku yaalla kiradooda laga bixin jiray. Kulmiya intii uu haystay waxaa la gaadhsiiyey bishii inay qaataan 21,000 oo dollar ay bil walba qaataan. Carruurtoodu Yurub bay wada joogtaa, ama Finland ha joogto ama Yurubta kale ha joogtee, halkaasay ku masruufaan. Lacagtii taa ka qaadaan bay ku masruufaan. Dadku ma oga, ma sheegaan lacagtay qaataan. Markaa waxay arkaan baarlamanku qaatay 2000 xaaraanta bay arkaan, ay ku sheegaan xaaraanta ayay arkaan, tooda ma arkaan. Muddo dhaafkay ku joogaan ma arkaan, muddo dhaafka waxay arkaan muxuu ahaayeen. Waxaan odhan lahaa, waar caqli caafimaad qaba la kaalaya. Haddaad xumaanun doonaysaan ood maalin walba xumaanun ku jirtaan, dalka waxba ku tari maysaan. Carruurtiinna Yurub bay wada joogtaan, naagihiinna Yurub bay wada joogaan oo ku masruuftaan. Halkan waa u soo shaqo tagteen. Laydinka aqbali maayo, qaranku idinka aqbali maayo. Waxaanu leenahay, war edab yeesha oo muxuu ahaa xuquuqda leedihiin cidda firi mayso. Shuruucda dalka haddaa ka tallaabsataan, yaa idinkayda eersan doontaa. Hay'ado dhan baa ka dhaqaale badan tihiin oo qarankoo jira, soo maad garan? Haddana xumaanta dalku baa ka shaqaystaan. Qaar baa yidhaahda iminka AMISOM baanu keeni doona. AMISOM ma reerahooday u keenayaan? Xagee ka keenayaan? War AMISOMna ma keeni kartaan. Dadkan dowlad baa loo doortay, dowladdaasaa loo daba fadhiyaa, dowladdaasaa shuruucdeeda fulinaysa. Adeerow, intaad qaybta ku leedihiin ah inaad tala soo jeedisaan ku ekaada ayaanu lahaa.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Calin ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiinta madasha wadatashiga oo dacwad ka dhana ka gudbiyey golaha guurtida. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madashu golo sharciyaba maaha. War waa niman doonaya inay entity-goodii muuqdo uuna la ogaado inay joogaan. Waa niman waxay dhaafay waqti dhaaf baa ku dhacay. Waxa weeye dabeeto way israadinayaan. Dabeeto Maxamed Xaashi iyo Xasan Guure iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo waa niman israadinaya weeye. Khadkii siyaasaddaad moodda inay ka baxeen. Dabeetona waa niman dib isu raadinayo, doonaya public-ga inay isu sheegaan inay weli joogaan. Xasan Guure iyo ninka yidhahda Cabdiraxmaan oo Cali iyo ninka Axmed Yuusuf Yaasiin waxay ku jiraan hay'adda ayay BOD-da yihiin, muxuu ahaayeen, akademiyada ayay shaqaale u yihiin, mushahar bay qaataan. Doorashada qayb bay ka yihiin, waa interest party, lacag baa lagu siiyaa. Intay raadinayaan waa intaa weeye, wax kale maaha. Maxamed Xaashina waa ninka da'da, ixtiraam buu mudan yahay, laakiin waa nin israadinaya, doonaya siyaasadda inaanu ka bixin, muxuu ahaayen, ka bixin daa'iradeeda oo doonaya inuu iska muuqdo. Xasan Ciise aad baan u ixtiraamaa, waa inaan waxyaabaha qaarkood la gelinin. Xasanoo yaani waxyaabaha qaarkood ku gelin nimankaas. Waa niman shaqaalaha, mushahar bay qaataan, qaarna waa nimankaa israadinaya weeye, ha ku dhex lumin. Waxaan leeyahay, qaranka waynu wada leenahay. Qaranka haddaynu wada ilaalin weyno oo nin walba dantiisa ka raadsado, waxba ka socon maayaan. Waxa weeye cid baa loo doortay, ciddaas waa in loo daba fadhiisto, waa in lagu ixtiraamo. Nin waliba maalintiisa waa inuu sugo. In Cali Waraabe ha sugo maalintiisa la doorto. Dee saddex goor buu dhacaye, haddii la dooranayo uu marna afraad soo sharaxayo, adeer, waqtigiisa ha sugo.
Cabdiraxmaan Cismaan Calin ayaa waxa uu fariin u diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Cirana waxaan leeyahay, aday maslaxaddu ku wanaagsan tahay. 40% baa dadkan ka heshay, nin wanaagsan oo dhaqan wanaagsan baa tahay. Yararkan Yuruba ka soo urursay, reerahoodii yaalaan halkaasi, yaanay badku gelinina, ka digtoonow, yaanay kugu riixin dabka. Nin dhaqan wanaagsan baa tahay, nin maxaa dalkan investment kula baa tahay, waad soo halgantay, Inkastoo halganadii hore aanad waxba ku lahayn, intii baarlamanka jiray halgan baad ku lahayd. Adeero, waxa weeye inamadan yaryar ee intay dowladii hore ka shaqaysteen oo lacagta urursadeenoo ay haan weliba u buuxdo oo ay carruureeroodii Yurub, Turkiga iyo meelgu kala geysteen, adiguma inkastood xaggaa kala mid tahay, yaanay madaxnimaad rabtaa madaxnimadaada kaa qasin. Waxa weeye ficil baa ku jiro, cid bay sayaan kale meelo kalea u muuqda, yaanay daa'iradda ku dhaafinin ayaana lagu leeyahay. Cabdiraxmaanow, dalkan waa la wada leeyahay, xaq baad ku leedahay. Muxuu ahaa, niman shaxaatagi iyo niman rag ay meel dad is eryanayaan yaanay dowga kaa tallaabinin. Soo maad garan? Diyaar baa lagu yahay, tabashooyinkaaga waa la dawaynayaa. Waxaannu ku leenahay, muxuu ahaa, doorashadanna in la qabto inaadan adigay dankuu tahay. Baarlamanka in muxuu ahaa idinkaa jaanis iskale, baqahan faraa badan iska daa, yaan habeenkii dhegta wax laguu saarin. Waxyaabaha jira yaan maalmo khalkhal lagaa gelinin, yaan lagu odhanin waa layna dhacayaa. Waa waxyaabaha dalka lagu halaaga weeye. Yaan subax walba warqad yar oo lasoo qoray laguu dhiibin. Waxaan ku leeyahay inaadeerow, waxaad yeelaysaa, inaadeerow, muxuu ahaa, cagta inoo dhiga, aan kulligiinba aan dalkan maslaxaddiisa ka shaqayno, aan si wanaagsan uga talino. Talada wanaagsan ee caafimaad qabta waa la ogol yahay.